Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo gaarsiiyey dhambaal casuumaad ah oo ah inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo sidoo kale madaxda ururada Jaamacadda Carabta, ka oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Casuumaadan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka helay dhigiisa waddanka Ruushka ayaa timid kadib markii maalintii Sabtiga ee toddobaadkan uu magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu soo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana ergeygan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu ku wareejiyey dhambaal uu ka siisay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Labada mas-uul ayaa intii uu kulankooda socday waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyadoona markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu ku martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka jaamacadda ama markaasi shirka madaxda Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Putin ayaa arrimahani kala hadlay madaxweynaha dalka Cumaan oo booqday magaalada Moscow toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana waxyaabaha miiska saaran qeyb ka ah arrimaha dagaalada ka socda Gaza, Syria iyo Ruushka, inuu markaasi balaariyo saaxiibada uu la leeyahay wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu tago magaalada Moscow ee waddanka Ruushka lagu wadaa inuu kulamo duuceedyo kula yeesho shirka ka dhacaya magaaladaasi madaxda ka qaybgalaysa, gaar ahaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shirkaasi casuumaadda ugu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in arrimaha uu kala hadli doono dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin inay qayb ka noqdaan dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda Ruushka la ogyahay inay ka mid tahay dowladaha soo saara hubka dagaalka ee noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ergeyga madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu la kulmay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo aan xilka weli wareejin, iyadoona markaasi laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.